Xukuumad iyo xisbi xaakimkow, xiniye yeesha, xiniye yeesha, xiniye yeesha oo isbeddel ka sameeya. Dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Inta aanay reer Berbere hadday kacaan, sida taariikhda lagu hayo historyga, ma fadhiistaan. Inta aanay arrinta halkaa kasii fogaan, waxaan leeyahay xujada idinku taagan waxaa weeyaan, rag baad kula haydeen xiniye yeeshe. War xukuumaddii iyo xisbi xaakimkii ilaa madaxweynehu, war xiniye yeesha oo ummaddan u gurmada oo dadkan u gurmada oo dowladdan hoose iyo shirkadahan leerka isku milmay u gurmada. Intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. 5tii maqribnimaan galay magaaladii oo leyrku ka baktisan yahay. Marka aan muddo nus saac aan joogay ee dhididku shax iga yidhi, dhabarku qoyey, meel walbaa qoydayey, ee u adkeysan waayey, indhaha milix iga gashay. Horta waan kasoo dib baan uga soo noqday. Muraadkii aan lahaa iyo ujeedkii aan lahaa oo aan doonayey subaxa inaan ka qabsado magaalada way ii suurtogeli weyday. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumaaday oo ayaan darro ah in dadkaas markii aan u kuur galay gobolkaas ama Berbere, magaalada Berbere ku nool oo ah isheena dhaqaale, oo ah halka keliya ee Somaali, channelka keliya ee Somaliland oo dhan dhaqaale ka hesha ama ganacsigeedu uga soo dego, runtii dunidii oo dhan ama shirkadihii adduunka ay ka soo degaan, ama ha noqoto DP World ama ha noqoto kuwa kale shixnadaha gaadiidka badda wada. Runtii waxa weeyaan, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed looguna tala asaaskeeda koobaadna uu yahay in ay leydh hesho, uu leydhku kow ka yahay oo biyuhu laba ka yihiin, labadaasba dadka degaanku waxay noo sheegeen markaan u kuurgallay inay muddooyinka ugu dambeeyey oo dhan ay la noolaayeen koronto la'aan iyo kulayl. Runtii dadku bannaankay seexdaan, dadka weliba ku dhashay cimiladaa la qabsaday waxay xidhan yihiin ama waxay wadaan kuma seexdaan, waxay xidhan yihiin biyo qabow ayay geliyaan, marba tuujiyaan oo dushooda ku qalalaa. Marka waxaan kaloo iyadana aanu markaan kasoo baxaynay magaalada aanu la kulanay waddooyinkiio xidhan, dadkiioo mudaharaadaya oo kulayl ka mudaharaadaya oo feedha qaawan oo waxaan kuri surwaalaga gaaban raggii ay xidhan yihiin. Taa waxay kaga sii darnaatay markaan magaalada Hargeysa soo galay saakaba, waxaan arkay goobaha ay bulshada ku kulanta, ku arkay dadkii loo doortay ee ahayd in ay iyagu laftigoodu maareeyaan oo ay maamulaan oo dadka degaanka magaalada ka cabanayaan, iyagu laftigoodu sidii xagaabaxa Hargeysa joogaan oo saan anigu magaalada uga soo cararay, uga soo yaacay. Dadkii waxay ka cabanayaan maamulkii dowladda hoose iyo shirkaddii korontada ayaa isku dhex milmay. Marka arrintaasina waa arrin runtii aada looga xumaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa waddanka dadku isbeddel bay codayeen. Gobolladii iyo maamuladii dowladaha hoose dalkoo dhan isbeddel baa ka dhacay. Weliba qaarkood dhowr jeer buu ka dhacay. Gabiile wadowgeeda dhowr jeer buu ka dhacay, Burco wadowgeed dhowr jeer buu ka dhacay, Boorama wuu ka dhacay, Saylac wuu ka dhacay, Hargeysada wuu ka dhacay. Anigu maanta halkan waxaan doonaynaa fariin uga diro xukuumadda, madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo weliba xisbi xaakimka. Waxaan leeyahay, intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, waxaan idin odhan lahaa oo aan maanta idin odhanaya, idinku xiniyayeesha oo Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. Maanta xujada idila taagan, intaydan meel kale u hanqal taagin oo idaan waxba ka qaban, maxaa u diidaya in isbeddel uu ka dhaco? Laanta Berbere waxa iska leh ummaddii iyo shacabkii cabashadooda maalin walba soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqonaysa, in wax laga qabto. Xukuumadda iskale inay wax ka qabato weeyaan. Magaaladu isbeddel bay u baahantay.
Waay. Hadday saa ku socoto Berbere, bal ka waran?
Berbere hadday saa kusii noqoto, dalkoo dhan baa goodoon gelaya. Waayo waxa weyn waa halka keliya ee Somaliland isha dhaqaale u ah ee Somaliland oo dhan ku nooshahay, ganacsiga Somaliland iyo weliba ganacsiga Geeska Afrika o dhan ilaa ka Etoobiya. Marka waxaa go'doon baa dhacaya, waxaa dhacaysa sixir barar baa dhacaya, khasaaro badan baa dhacaya, dadkuna kuma noolaan karaan. Wallaahi aad iyo aad waxaan uga xumahay, anigu waa nus saac baan joogi kari waaye dadka kumanaanka boqolaalka kun ee qof ah ee magaalada ku dhaqan maalin walba seexda, imisaa cudur ku dhacayaan, imisaa dhiikar ku dhacaya, imisaa dhiig madaxa kaga furmaya, ma garan karno, ma qiyaasi karno. Xukuumad iyo xisbi xaakimkow, xiniye yeesha oo isbeddel ka sameeya. Dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Inta aanay reer Berbere hadday kacaan, sida taariikhda lagu hayo historyga, ma fadhiistaan. Inta aanay arrinta halkaa kasii fogaan, waxaan leeyahay Xujada idinku taagan waxaa weeyaan, rag baad kula haydeen xiniye yeeshe. War xukuumaddii iyo xisbi xaakimkii ilaa madaxweynehu, war xiniye yeesha oo ummaddan u gurmada oo dadkan u gurmada oo dowladdan hoose iyo shirkadahan leerka isku milmay u gurmada. Intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. 5tii maqribnimaan galay magaaladii oo leyrku ka baktisan yahay. Marka aan muddo nus saac aan joogay ee dhididku shax iga yidhi, dhabarku qoyey, meel walbaa qoyday, ee u adkeysan waayey, indhaha milix iga gashay. Horta waan kasoo dib baan uga soo noqday. Muraadkii aan lahaa iyo ujeedkii aan lahaa oo aan doonayey subaxa inaan ka qabsado magaalada way ii suurtageli weyday. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumaaday oo ayaan darro ah in dadkaas markii aan u kuur galay gobolkaas ama Berbere, magaalada Berbere ku nool, oo ah isheena dhaqaale, oo ah halka keliya ee Somaali, channelka keliya ee Somaliland oo dhan dhaqaale ka hesha ama ganacsigeedu uga soo dego, runtii dunidii oo dhan ama shirkadihii adduunka ay ka soo degaan, ama ha noqoto DP World ama ha noqoto kuwa kale shixnadaha gaadiidka badda wada. Runtii waxa weeyaan, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed looguna tala asaaskeeda koobaadna uu yahay in ay leydh hesho, uu leydhku kow ka yahay oo biyuhu laba ka yihiin, labadaasba dadka deegaanku waxay noo sheegeen markaan u kuurgallay inay muddooyinka ugu dambeeyey oo dhan ay la noolaayeen koronto la'aan iyo kulayl. Runtii dadku bannaankay seexdaan, dadka weliba ku dhashay cimiladaa la qabsaday waxay xidhan yihiin ama waxay wadaan kuma seexdaan, waxay xidhan yihiin biyo qabow ayay geliyaan, marba tuujiyaan oo dushooda ku qalalaan. Marka waxaan kaloo iyadana aanu markaan kasoo baxaynay magaalada aanu la kulanay waddooyinkiio xidhan, dadkiioo mudaharaadaya oo kulayl ka mudaharaadaya oo feedha qaawan oo waxaan kuri surwaalaga gaaban raggii xidhan yihiin. Taa waxay kaga sii darnaatay markaan magaalada Hargeysa soo galay saakaba, waxaan arkay goobaha ay bulshada ku kulanta, ku arkay dadkii loo doortay ee ahayd in ay iyagu laftigoodu maareeyaan oo ay maamulaan oo dadka degaanka magaalada ka cabanayaan, iyagu laftigoodu siday xagaabaxa Hargeysa joogaan oo saan anigu magaalada uga soo cararay, uga soo yaacay. Dadkii waxay ka cabanayaan maamulkii dowladda hoose iyo shirkaddii korontada ayaa isku dhex milmay. Marka arrintaasina waa arrin runtii aada looga xumaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waddanka dadku isbeddel bay codayaan. Gobolladii iyo maamuladii dowladaha hoose dalkoo dhan isbeddel baa ka dhacay. Weliba qaarkood dhowr jeer buu ka dhacay. Gabiile wadowgeeda dhowr jeer buu ka dhacay, Burco wadowgeed dhowr jeer buu ka dhacay, Boorama wuu ka dhacay, Saylac wuu ka dhacay, Hargeysada wuu ka dhacay. Anigu maanta halkan waxaan doonaynaa fariin uga diro xukuumadda, madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo weliba xisbi xaakimka. Waxaan leeyahay, intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, waxaan idin odhan lahaa oo aan maanta idin odhanaya, idinku xiniyayeesha oo Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. Maanta xujada idinla taagan, intaydan meel kale u hanqal taagin oo idaan waxba ka qaban, maxaa u diidaya in isbeddel uu ka dhaco? Leerlaanta Berbere waxa iska leh ummaddii iyo shacabkii cabashadooda maalin walba soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqonaysa, in wax laga qabto.
Cidda baa iska leh.
Xukuumadda iskale inay wax ka qabato weeyaan. Magaaladu isbeddel bay u baahantay.
Waay. Hadday saa ku socoto Berbere, bal ka waran maxaa?
Berbere hadday saa kusii noqoto, dalkoo dhan baa goodoon gelaya. Waayo waxa weeye waa halka keliya ee Somaliland isha dhaqaale u ah ee Somaliland oo dhan ku nooshahay, ganacsiga Somaliland iyo weliba ganacsiga Geeska Afrika oo dhan ilaa ka Etoobiya. Marka waxaa go'doon baa dhacaya, waxaa dhacaysa sixir barar baa dhacaya, khasaaro badan baa dhacaya, dadkuna kuma noolaan karaan. Wallaahi aad iyo aad waxaan uga xumahay, anigu waan nus saac baan joogi kari waaye dadka kumanaanka boqolaalka kun ee qof ah ee magaalada ku dhaqan maalin walba seexda. Imisaa cudur ku dhacayaan, imisaa dhiigkar ku dhacaya, imisaa dhiig madaxa kaga furmaya, ma garan karno, ma qiyaasi karno.